الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بدعوته واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahad ballaaran. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaan dhammaanteen maanta halkan iskugu wada nimadno inagoo caafimaad qabno. Ilaahaasaa subxaanahu wa tacaala mar waliba in loo mahadnaqo mudan. Marka labaad, mahadnaq ballaaran waxaan u mahadnaqayaa culummadeenna oo mar waliba u taagan inay say micnaha markaasi u wanaajini lahaayeen, ay u islaaxin lahaayeen bulshada, kana shaqaynaya dacwada iyo diinta. Waxaa la dhihi jiray mar walibana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ay inoo soo ajiibayaan. Waa ogtihiin, way adag tahay inuu qofku maanta timetablekiisii ama jadwalkii u dejisnaa uu waqti kaa siiyo, aad bay u adag tahay. Marka culummadanada aad bay u mahadsan yihiin, maraan u yeerna ayna soo ajiibinba ma jirto, mar walibana waxay u taagan yihiin inay ina soo ajiibaan. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo dhammaantiin sida wanaagsan oo idinkana inoo soo ajiibteen, casuumaadkii ay idin soo casuumnayna ay inooga aqbasheen. Waa ogtihiin, maanta waxaan iskugu nimaadnay halkan waxaa waaye waa xil wareejintii GAMSA oo laga wareejinayo raggii hore oo xilka hayay, laguna wareejinayo rag cusub. Marka GAMSA la idinma sharaxayo, waa ogtihiin shaqadeeda waxay qabato dhammaan waa ogtihiin. Waxaa weeyaan waa dhalinyaro kasoo kala jeeda iskuulle kala duwan, is urursatay, una taagan dacwada iyo diinta. Dhalinyarada camal in la helana aad bay u adag tahay waaga dambe. Marka dhalinyaradaasi waxaan leenahay, kuwa soo galaya iyo kuwa sii baxayaba aad iyo aad ba u mahadsan tihiin isxilqaamkiina iyo garashada garateen in bulshada ay idin baahan tahay oon marnaba la idinka maarmaynin. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Inaan kusii dheeraado hadalka ma rabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inuu barnaamijkii sidii uu haddaba sidii inugu bilowdo. Marka waxaan rabaa inaan marka koowaad soo dhoweeyo Cabdicasiis oo inoo akhrin doona aayado Qur'aan ah. Marka soo dhowo baan ku leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid ka dhacay shalaynimadii Axadda ahayd madasha shirarka ee Urban Royal Hotel ee magaalada Gaarisa. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay ururka dhallinyarada ee Gamsa, kaas oo ay ku midoobeen dhammaan iskoolaadka gobolka Waqooyi Bari. Kulankan ayaa mowduuciisu ahaa xil wareejin, kaas oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah ducaadda magaalada Gaarisa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك فيه. Intaa ka gadaal waxaa mahadle Allah suukankana goobtan khayrka aan kaga tashanayno. Uma intaa ka gadaal waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ardadan barakaysan ee dacwada u istaagay inta awooddooda ah oo ka kooban hablo iyo wiilalba ka kooban oo isxilqaamay oo sida deeqo uu ka dhawaajinaya haddana labiskii culimada lagu aqoon jiray caadadii culimada qaatay oo haruntii qaarkood naga garwan yihiin. Waxaan leenahay Ilahay ha barakeeyo, Ilaahayna xaqa ha waafajiyo, hana ku dila iyagii annagaba ikhlaasna anagu irsaaqo. Dee kolley hadday noo caddeeyeen suu sheekhu sheegay macalimku ustaadku waa xil wareejin iyo qaabkii wax loo soo waday iyo qaabkii wax loo sii ma loo wadinaa geeskaas ismana diidanaa. Dacwadan aad ku jirtaan ama aynu inagana aynu garab idinku nahay idinkula jirno waa wadaa'if alambiyaa, acdamu wadaa'if alambiyaa adacwatu ila Allah. Waxaa ugu weynay rusushu iyo ambiyadu ay qaban jireen waa Ilaahay oo dadka diintiisa loogu yeedho. Qur-aanka kariimkaana amaakin badan buu ku xusay, waana ishaaraynaa. Allaha wuxuu ku odhanaya aayad qur'aana: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan? Ilaa axada axsan qof dadka diinta ugu yeedhay, diinta ugu yeedhay ila Allah, ilaa kitaab illahi buu dadka ugu yeedhay, camal wanaagsanna wuu la yimid oo wacan. Camalku markuu wanaagsanaanayo waa markii Ilaahay dartii loola jeedo, mutaabacada nabigana lagaga dayanayo, haddana yidhi wa qaala inanii min almuslimiin, yani waxaan ka tirsanahay muslimiinta. Macnaa huwa faakhir bilislaam buu ku faanaya, yactazu bilislaam. Qofka horta waa inuu ogaado qof muslimnimadaas iyo dacwadaas iyo diintaas qof kaa saray inuusan jirin horta ku bishaarayso. Waayo hadday jiri lahayd wax dacwada oo Ilaahay diintiisa loogu yeedho ka fiican, rusushii Ilaahay u jeclaaba meel kale loo dhiibi lahaa. Waa rususha shaqadeedii baad haysaan. Idan arrinta ugu horeysa oo qodobada aan rabo inaan idinku taageero oo anigana ii dheexsan, alikhlaas, macnaa Ilahay dartii inaynu waxaan ula jeedno. Qodobka labaad, cilmi, inaynu niman dadka silaax ku ah cilmiga inaynu baranno. Cilmigaan sheegayno ee rasmiga ee lambarka koobaad waa cilmiga calaaqada inagii Alla isku keen xidhaya, oo xalaashii xaaraamta iyo wixii aad sheegi lahayd waddadiisii inuu marinayo. Wixii kale siyaadaha ee culumta kalena cidna ma diidana. Lambarka saddexaad, inaynu dadka diinta ugu yeedho isxilqaano. Lambarka afraad, waxay dhib inaga soo gaara inaan ku samiro. Lambarka shanaad, haddee waad ogtihiin dhallinyarada waxyaalaha markii saxaabada gadaal loogu noqday waxaa laleeyahay dadkii u weynaa dhowr iyo 30 bay ahaayeenba, dad dhalinyaray ahaayeen. Waa in badan baa la idinka warramay doorarka ay shabaabku qaataan, dacwada ka qaataan, hataa culimada ayaa kiciya.
Iyagaa dhiirogeliya. Waa ina doorka ay rag iyo gabdhaha ay ogaataan. Lambarka saacaddana waa ilaalinaya biidni alkariim. Lambarka igu xiga, waxaad ogtiin magaalada in hoosu dhac badan uu ka jiro, aad u liita. Macnaha da'wo way jirtaa, eber ma aha, laakiin sidii la arki jiray si aan ahayn baa ka yar muuqata, maadaama magaalo wanaagsan oo muslimiintu ku badan yihiin oo dacwadu ku badan tahay oo diinta sare ay jirta tahay, sidii hore ma aha, hoosu dhac baa jira. Dhallinyaradiina fiican, dhalinyaro kale waxaa jirta fara badan oo iyagana barnaamijyo kale, TikTok, Cali Top, Nuur Top wata, kooxa gabdhaa wata, maryo dildilacsan halka dildilacsan wata, jidka bartankiisa amaama dadka hortiisa intay saa maryaha isaga bixiyaan, war saasaan isu tuuriye, bal jidka igu soo wara meeshiin aan kusii dhex tuura TikTok oo aad u ballaaran oo iyagana u baahan dacwada in la gaarsiiyo, dowrooyin loo dhiga, lacaga aynu ku bixino, waxyaalo fara badan. Dhalinyaro badan waxaa jirta leexatay oo darooga dhex gashay, dhalinyaro duurkaa gashay, baararka aday baa jirta. Waxaasoo dhan idinkana idin sugayaan, waa inaad noo soo indhaysaan, annagana waa inaad noo yeertaan, idinla garab gallo. Umuuraha way jiraan, waan iska kaashanaynaa, waana ballaarinaynaa. Qodobka aan doonayo, waxaan umalaya 2 daqiiq wax igu dari doono ma aqaano, 1 daqiiq wax yaar ma aqaano ku darayo, maadaama ood gamsaa tihiin oo nimanka hadda wada matalo tihiin, maxay ahayd, iskuulaadka ama secondary-ga. Waxaa jiri jiray hadda ka hor wadaadada iyo iskuulaadka toos bay isugu xidhnaayeen. Magaaladan jamcadii waxaa ka dhici jiray iyo maalmaha Axad iyo Sabtida oo u badan, neeb gaalisi u badan, muxaadaraad culimada lagu soo qoro oo dhalinyaradu mar kastaba wadaa, laakiin bal marka qaarkood dadka odayaasha ee khibrada iyo marmar la dhex geliyo oo dhammaan secondaryada, hadday GSS noqoto, hadday kontahay noqoto, hadday noqoto kuwa barefadada cusub oy gaadhaa jiri jirtay. Waxaa jiri jirtay baremaryada iyada sidoo kale in subaxda jamcada la wada aado, wax weyn bayna qaban jirtay, walaa shaka walaa rayba fi dalika. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanayaa horta inay taas soo celiyaan, annagana na adeegsadaan, annaguna aan garab u noqono, anaan diidin barnaamijkaas isku xidhka oo iskuulaadka culimada lagu soo qora habeenka jamcada ah. Dhalinyaradu waa inayna halmaamin. Ilahina waxaan idin leeyahay garabkiina ha gala, idinkii annaga hanana asturo, rag iyo gabdho. Billahi atawfiiq, wasala Allah ala nabi lkariim.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey, inoo sahlay, ina makaniyey inaan iskugu nimaadno kulankan cajiibka ah. Run ahaantii mahadda Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahayna maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa siduu halkan inagu kulmiyey Ilahay firdowsa ha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatumo wanaagsan Ilaahay ha noogu khatimo. Maxaa mahad labaad leh walaalaha arrintan u taagan leylan wanahaaran, hadday culamo iyo ducaad yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, run ahaantii aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala juhuudda iyo masaacidaas dacwada iyo khayrka ay ku bixinayaan Ilahay inuu miisaankooda aakhare uu u kabo. Maanta maalin ay ka baahi badan yihiin miraha ay goostaan baa Ilahay uga baryaynaa. Maxaa mahad saddexaad leh dhalinyartan run ahaantii aad u daayar weliba ficlan ee humuumta iyo qumuumta dacwada xambaarsan. Run ahaantii mahad baad leedihiin, Ilahay ha ina barakeeyo. Hanii'an lakum baa in layn aniga waa inii tahniinaynaa ficlan, waana inii ducaynaynaa, waana inii tahniinaynaa. Maa sha Allahu tabaaraka, Ilahay ha ina barakeeye aynamaa kuntum. Waqtiga waa iska yaryahay, 5 daqiiqa, wax nafla ma aha, quud ma aha, waana la aqimayba, culamo badanna waa iga dambeeyaanba. Marka haddee waxaan sheegi karnaba ma lahaba, uu iska yaryahay, wax iska gaaban weeye. Waxaad ogsoon tihiin maanta waxaad tihiin shabaab alumma, laakiin qadan maxaad noqonaysaan? Waa rijaal alghad, sooma? Ummadda dadka maanta ee ku tashan haysta ee beri ay sugahayaan, haddaad gabdho tihiin iyo haddaad wiilal tihiin ba idinka weye. Walaa rayba walaa shaka fi dalika. Waa la isbedelaya hadda, waa isbedeli haystaan, sooma? Ha, hadda waxaa waye kulankan cinwaankiisa waa maxay? Headlinekiisa waa maxay? Kala wareeg, xil baa la kala wareejinhaya. Waa namuudaj, sooma? Namuudaj wey. Marka idinkana waxaad ku talagashaan run ahaantii maanta da'yar baa tihiin, laakiin berito dadka ummadda ay sugaysa oo xilka maanta ay inay hayaan culummada iyo mashaa'ikhda iyo waalidiinta, dadka la rabo inay kala wareegaan idinka weeyaan. Marka min alaan fasaacid inaad isdiyaarisaan waa laga maarmaan, laga maarmaan weeyaan. Wax kaloo la isku diyaarin karana ma wax weeye diinta. Diinta baa la isku, waxaa qofka mar hadduusan diin lahayn, hadda qofkaa dugsi ma laha abadan.
Waxaan inagu bishaaraynayaa run ahaantii sidan haddaad ku socotaan, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba harka Ilaahay bay harsan doonaan maalin harka Ilaahay mooy har kale uusan jirin. Sabca salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, minhum maxaa ka mid ahaa? Shaab nasha'a fi taacati illahi caza wajal. Bal fiir bishaaradaas, ma acdama hadihi albishaara aslan. Waxaa saale waa alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Shaab daacada Ilahay ku barbaara, shaabad sidoo kale, gabarna waa sidaa oo kale, wiilna waa sidaa oo kale. Hadihi bishaara wax loo dhigo aan lahayn, aglaa maa yuhdaa weeyaan. Ilahay aa inii xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waad garanaysaan asxaabu lkahfi, Ilahay muxuu yidhi? Inahum fityatun aamanuu birabbihim. Ilahay muxuu yidhi? Wazidnaahum huda. Undur, yani bishaaraat waaxida tilwa alukhra. Marka Ilaahay ha ina barakeeyo, Ilahay ha ina barakeeyo. Qodobka ugu horreeya waa maxay? Waa dardaarankii Nabi Maxamed u dardaarmay Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu tacala canhu ardaa. Qodobka ugu horey inuu gudbinaya waa maxay? Waa wasiyatuhu calayhi salaatu wasalaam liman? Libni Cabaas: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat. Wiilka yarow, kelimooyin baan rabaa inaan ku bara. Maxaa ka mid ahaa? Ixfid illaaha yaxfadka. Nabiga muxuu ka bilaabay? Ilaahay xifdi, asagana ha ku xifdiye. Ma aqlaa hadihi alwasiya, ma acdamaha. Allahu akbar. Ilaahay xifdi hee, asagana ha ku xifdiye. Ixfad illaaha tajidu tujaahaka. Ilaahay xifdi, mar walba hortaadaad ka helaysaa. Hadihi wasaaya. Waida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah, ila aakhir alwasiya. Run ahaantii waa wasiya laa bacdaha wasiya. Wixii Ibnu Cabaas loo yidhi annagana waa naloo dhahay, soo ma? Ha, Ibnu Cabaas wixii loo dardaarmay annagana waana loo dardaarmay. Waad garanaysaan muxuu ahaa shabaab asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, acmaaruhum kaanat muxuu ahaa yani duuna 10, wa maca dalika qaadu ljuyuush. Usama ibnu Zayd, jeysh Usama markuu nabiga kawinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu diyaarinaya, Usama markii ciidanka nabiga u diyaarinaya meequu jiray? Yani 17, 18, radia Allahu tacala canhu ardaa. Nabiga muxuu u diyaariyey ciidan dhan inuu hogaamiyo, wa cumruhu 17, 18. Allahu akbar. Undur faariq baynana alaan. Annagana ninka dhallinyarada maanta 30 jirka ee jallaatada dhuqaa wadooyinka soma, gabdhahana muxuu ku ceyrsadaa wadooyinka. Waadi nasab darrada inta leegta fiir. Ha, baynama Usama muxuu ahaa binu Zayd kaana yaquudu ljeysh wa cumruhu 17, 18. Waxa lagu daydana kuwaasa ugu khayr badan. Meesha inaad higsataan baa fiican. Meesha inaad higsataan ayaa fiican. Run ahaantii hadda markaan soo socday dhalinyarta isoo waceen, mowqif yaro aad ii saameeyey oon la kulmay baan rabaa inaan halkan ka sheego. Waa risaala, waa message, lacala casa an yanfac. Ha, inuu message inuu noqdaan rajaynaya. Waa hadda markaan soo socday wey oo hadda barnaamijkan u soo socday, niman dhalinyaro ah iyo gabdho idinkoo kale ah, ha, meel baa saas loo saftay. Wiil qoorta muxuu haystaa? Gabar, gabarna wiil bay qoorta sii haysataa. Fa majmuuca. Waa hadda markaan soo socday u hadda ma aha hadda shalay iyo darad maaha. Midna wuu sawiri haya, wuu duubi hayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhan markaa ka fiiriso oo halkan markaad meelahan kale aad imaado, qalbigaa ku muxuu ahaa run ahaantii maasha Allah oo ishaa ku qaboobi, ha tansharix. Markaa waxaa aragtaan maxaad dhihi? Ummadda waa u dhamaatay sooma? Kama aan aamusay. Adeer, maxay nagu dhacay? Soo dad islaamatihiin? Maa haada? Aaw kiiradii, aaw damiirkii, aaw xishoodkii, wayna alxayaa? Waa isku yaxyaxeen ficlan. Anoo kor taagan bay arkeen. Meel fog hadday iga arki lahaayeen maxaan u malaynaya way kala tegi lahaayeen. Intay isku yaxyaxeen oo kamaradii ay joojiyeen oo wax Allah waxay sameeyaan, networkii baa ka dhumay, networkii baa ka dhumay. Kama aan aamusin. Maxaa laga aamusay? Man ra'aa minkum, muxuu yidhi nabiga alayhi salatu, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Riwaayad kale maxay walaysa wara'a dalika xabatu khardal min iimaan. Adeer, maxaa inagu dhacay? Aaw islaamnimadii, aaw diintii, aaw iimaankii, aaw xishoodkii? Ma hada? Adeer, mar dambe kuma noqonaya. Ilahay noo soo bari. Hadihi awal mara wa aakhir mara. Waa hadday ka dhabeeyaan, in sadaqu, hadday ka dhabeeyaan oo in sadaqu weeyaan. Marka waa masaa'ib Maxaa yeelay ummadda waa akhlaaq, sooma? Shaacirka muxuu yihi? Inama alumamu bilakhlaaq maa baqiyat, sooma? Ummad intay jirta waa akhlaaq. Fain dahabat akhlaaquhum, muxuu yidhi shaacirkii? Fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummad waa akhlaaq intay jirto. Mar hadday akhlaaqda ay ka tagto, ummaddaa way ku daysa. Ummaddaa mar hadday akhlaaqda ka tagto, ummadda way ku daysa, walciyaadu billah. Ilahay waxyaalaha uu Ilaahay ku ammaanay suubanaha maxaa ka mid ahaa? Akhlaaq bay ahayd, sooma? Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda kow maxaa ka ahay? Xishoodka, alxayaa. Shaaric baa la taagan yahay, qoortaa la isaastaa. Jur'ada firi, jur'ada, jur'ada firi, geesinimada iyo dhiirinaanta. Gabar wiil bay qoor haysataa, mid kale qoorta sii haysataa, waa la safanya, midna wuu duubi hayaa. Wallahu almustacaan, wa ila Allahi almushtakaa. Nabiga muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Aliimaanu walxayaau saa maxay qorina, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iimaanka iyo xishoodka way isku lamaan yihiin. Faidaa rufica axaduhumaa, nabiga muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Rufica alaakhar, kan kalena wuu raacay. Ha, mar haddii iimaanka uu meesha ka tagay, haddii xishoodkana wuu raacay, sooma? Ha, mar hadduu xishoodka meesha ka tagay, iimaankana wuu raacay, khalaas. Ha, qofka markaad aragta inuusan xishoonaynin, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, maxaa waa horu iimaanka ka tegay, khalaas. Waad aragteen maanta ummadda meesha mari haysa. Marka waxaan kusoo khatimhayaa, iga raalli ahaade, Ilaahay hayna barakeeye. Magaalada maanta waad arki haysaan, way guban haysaa. Maxaa zine ah, maxaa fisqi ah, maxaa daroogo iyo mukhadaraad ah, walciyaadu billah, soo ma? Kii kuray ahaa gabar intay joogtaa buu yidhi. Kuray muxuu yidhi? Gabar inta laga helaa. Gabarna maxay tiri? Kuray inta laga helaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nasal Allaha athabaata fi ddiin. Anagana waxaan leenahay allahuma rudana, allahuma rudana ilayka raddan jamiila. Waa ilii digay, inta ka badan ma sii hadli karo. Ilahay xaqa hana waafajiyo, toobadana Ilahay ha nagu sugo, diinta Ilahay ha nagu sugo, khaatimada Ilahay ha noo wanaajiyo. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa qodobo runtii nasaaxi aan ku tilmaamay ama talooyin dhallinyarta aan ku tilmaamay, kow iyo laba aan odhanayo inay la gaadhaba 5 daqiiqo. Markay gaadhana inaan iska joojiyaan jecla, insha Allahu tacaala. Waa 55 daqiiqo, welibana sakanana way dheer yihiin. Qodobadaan raba talooyinka waxaa weeyaan: kow, ruuxa dhallinyarta ama ruux kasta oo insaana waa inuu yeesho aragti ama vision waxay dhahaan, iyo ahdaaf, ujeedooyin uu rabo inuu xaqiijiyo, iyo mission ama risaalo wuxuu xambaarsan yahay uu rabo inuu gudbiyo. Qodobka labaad waxaa weeyaan inuu ruuxani tartiibul awliyaad uu yeesho, arrimihiisu siday u kala muhiimsan yihiin inay ugu kala qorshaysan yihiin oo u kala hormariyo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan ruuxu inta uu nool yahay inuuna ka daalin inuu aqoontiisa kordhiyo oo uu waxbarto. Qodobka afraad waxaa weeyaan inuu ruuxu yeesho tallaabooyin ficili ah ama action ah oo naftiisa uu maalin kasta ku horumarinayo. Laakiin ruuxa dool meel taagnaado weligii horumar ma yeelanayo. Maalin kasta waa inaad isku dayo inaad horumariso. Qodobka shanaad waxaa weeyaan inuu ruuxu ka dheeraado si uuna waqtigu uga dayacmin soo jeedka faraha badan, kuna dadaalo inuu hore usoo horeyna usoo tooso si uu waqtiyada qiimaha badan ee Ilaahay soo degay uga faa'iideysto. Qodobka lixaad waxaa weeyaan inuu ruuxu ka murugoonin uuna waqti iskaga bixinin wixii hore usoo dhaafay, lianna wax tagay tiigsimaan male Soomaalidu dhahaan, dibna kuuma soo noqonayo. Dibna inaada fiirin oo dad badan baa wax kaa sheegi markaad camal ku jeedta, inaada dhin maxaa wax laiga sheegi, ee aad hore uga socoto oodan dib fiirinin. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan inuu ruuxu mutasaamix noqdo. Wax badan oo dhibaa kusoo wajahe, waa inaad ruux dadka iska cafin kara, iska dhaafi kara, wax badan ka gudbi kara aad noqoto. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan arrimaha adag ee kaa hor imanaya had iyo jeer inaad ku fiiriso dhinaca positiveka, inaad ka fiiriso ooda obos maxaa loohan jiray, negative inaadan ka fiirinin. Arrimo dhib badan baa mustaqbalka kugu iman. Mar had iyo jeer markaad ka fiiriso dhinaca wanaagga ah, wanaag buu isu bedelay shaygii. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan in badan wax akhri, in badanna wax daalaco. Qadarka aad wax akhrido yaa qiimahaagu u noqonayaa. Qadarka aad akhriska daysana qiimo la'aantayda ku soo dhacaysaa. Soomaaliduna dabeecaduma le wax akhris, sheekada ku badan.
Allaahuma intaas waxyaabaha buugtan laguu diray ama kutubta laguu diray ee ardaynimo aad ku akrinayso mooyaane, ruuxu inuu schedule intuu samaysto uu kow iyo laba buugan dhamme, kan dhamme, kan dhamme yidhaahdo ma ay badno. Marka ruuxu qadarka uu akhriyo yaa shakhsiyaddiisu ay dhisantaa, uu dad noqdaa. Marka in badan wax akhriyo, in badanna wax daalaco. Qodobka 10aad waxaa weeyaan waajih almawaaqif makhaawif. Waxyaabo badan oo isleeyahay haddaa wax dhasha armaad ku fashilanta amaad ka noqota maya. Weligaa marar baa waxaa guusha lagu gaadhaa inaad wax badan jiidho ood cabsida iska saarto. Qodobka 11aad waxaa weeyaan waktigaaga ku bixi wax ku anfaca, nidaamina waktiga. Halkaa qodob bay bini aadamku ku kala tagaan. Halka qodob ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan waktigaaga wax ku anfaca ku bixi, nidaamina waktiga, manage gara waktigaaga. Waktigu hadda waktigaa laynoo manage garaynaya, haddaana isku ilaalin waktiga, maanta o dhan ma aamusayno. Waxaad ogaataa najaaxaaga iyo guushaada inay ku xidhan tahay guusha berri aad gaadhayso sida aad maanta u dadaasho. Berri guusha aad gaadhayso waxay ku xidhan tahay maanta da'yar tahay sidaad u dadaasho. Qodobka 13aad waxaa weeyaan laa tusawil fi lashyaa. Waan yeeli doonaa, doonaa iska ilaali. Doonaa, waan yeeli doonaa waxaas, waan yeeli doonaa, waan akrin doonaa, waan qaban doonaa, waan gogli doonaa, waan dhaqi doonaa, waan akrin doonaa, waan fiicnaan doonaa. La shayga ku hor yaalla markaa ku dhaqaaq. Qodobka iyo 14aad waxaa weeyaan naftaada xisaab, naftaada xisaab, kuna dadaal inaad isla xisaabtanto. Qodobka 15aad waxaa weeyaan hansara lahow, hansara lahow. Si alla sidaad u fikirto yay noloshaadu noqon, si alla sidaad u fikirto yay noloshaadu noqon. Sidaa darteed baa nin carab wuxuu leeyahay: idaa kunta fii amrin maruumin falaa taqnac duuna nujuumi. Haddaad meel u socoto sare, meel xidigaha ka sokaysa ha ku qancin. Qodobka 17aad waxa weeyaan sanaacatu daat, inaad adu isa samayso. Nina kuma soo saaraya haddaad adu isa soo saarin, haddaad adu isdhisin, haddaad shaksi iska dhigin. Amhiladaas wakti uma hayo oo waktigaa waxaan u malaynayaa 5-tii daqiiqa waa iga dhammaatay. Idinkoo raalli ah, hal daqiiqa inaan ku darana ma raba. Lix qodob baa ii dhiman oo jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran. Arrintii horta Sheekh Bashiir iyo culummada khayr Allah siiyo, wixii waane iyo wacdi ahaa sheekhyada ayaa noo hormariyeen, waana kusii bahadinayaa. Qodobadan hadda Sheekh Bashiir uu ka dhawaajiyana khayr Allah siiya. Waxaa ficnaan laheyd inaad ardayda ku wareejiso si ay looga faa'iideysto asagoo qoraal leh, insha Allah. In badan waxaa laga yaabaa inaan waqti u saamicin. Islamic Society baa waxoogaa yar oo taariikhaan rabay inaan ka bixiyo. Islamic Society waayadeedii hore horta active bay ahayd, xaqiiqadaan ka hadlaynaa, laakiin baryahan dambe Islamic Society fiican oo active ma aragno. Sidii lagu asaasay horaan waageedii hore iyo sida maanta ay joogto aad bay u kala duwan yihiin. Waayadii hore annaga aan soo gaarnay Islamic Society maasha Allah bay ahayd. Islamic Society 1964 baa la bilaabay. Waxyaalahan faraha badan oo sida Supreme Council of Kenya Muslim, Jamciyatu Ricaaya oo Northeastern Muslim Welfare Society, Young Muslim, waxyaalaha magacyada dhadheer leh Islaamka, Madrasada Najaax oon ka sheekeyna ayaamahan, waa waxyaalihii 1963, 1964 la bilaabay markii Kenya xornimada ay helaysay. Waxyaalaha loo bilaabana waxa ugu weyn wuxuu ahaa cabsida laga qabay gaalada inay muslimiinta ay dhib u geystaan. Marka waayadaa hore waxaad moodaa waqti waqtigu ka dambeeyey xamaasada inay hoos socdo. Haddana beryahan dambe intii la bilaabay la dagaalanka argixisada, waxaad moodaa cabsi fara badan inay na gasho oo sidii hore aan ahayn. Argixisa la dagaalankeeda annaga wax naga qusay male, shaqadeennana ma aho. Waa wax reer galbeedka interest ay ka leeyihiin muslimiinta inay ku cabsigeliyaan ay ugu talagaleen. Waa qodob la isku cabsigeliyo. Marka diintaada iyo ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda iyo ka hadalkeeda iyo waxqabadkeeda, waxutarkeeda iskuma laho iyo argixisa. Taasay dadka isku qaldeen. Inaad hub qaadato oo duurkaa gashay iyo inaad dacwadaada iyo diintaada aad fiidiso waa laba shay oo kale. Marka bal horta Islamic Society marka koowaad waxaan rabi lahaa sidii ay ahaan jirtay in lagu soo celiyo, sidii waayadii hore ay ahayd. Khayr Allaha siiyo, waayadii hore nimanka bilaabeen maasha Allah rag aad u qiimo badan bay ahayn, meel bayna gaarsiiyeen. Markii annaga aan soo gaarnay, waxaan soo gaaray aniga binafsi ahaan Qur'aan teachers. Qur'aan teachers, macallimiinta Qur-aanka. Markii Kenya xornimada hesha, laga yaaba iskuulle inay dadka ku lagu gaaleeyo baa waxaa la bilaaba wax la dhaho Qur'aan teachers. Wadaadaha sheekhyaa la geeyo iskuullada, ilmaha Qur-aanka baraa oo diinta bari. Soo ma aragti? Arrintaas ayadaa socotay inta wakti ay socotay.
Markii ka dambaa si tartiib tartiibbaa looga takhalusay. Markaan soo gaarayna annaga, gabdhaha waxay xiran jireen skirt, sida hadda iskuullada gaalada skirtka maa, sarwaal gaaban hoos aan lahayn, madaxeedana may qarsan jirin, xijaab may xiran jirin. Wiilashana sarwaal gaaban bay xiran jireen. Soo hadda maanta meesha la joogo iyo meesha marka hadda la joogo meesha sooma kala duwno. Mustawaha dad baa keena, Allaha barakee. Wajeer waxay ahayd meesha u horreysay sarwaal dheer keentay gabdhaha. Annagana waxaan ahayn dadka u horreeyay Gaaris xijaabka keenay gabdhaha inay xijaab xirtaan iskuulka aadi. Alfaaruqna waxay ahayd meesha u horreysay wiilasha ka joojisa gabdhaha, wiilasha ka joojisa sarwaal gaaban inay xirtaan. Bijaabi baan ugu bilaabay 1964, 1994 marka Alfaaruq bilaabay. Waxa iskuulka aan furnay 1991 baa xarada furnee baan ku bilaabnay Binjaabi. Markii ka dambe iskuullada dhan oo markaa intaa ka horreysay gabdhaha wiilashu xiran jireen sarwaal gaaban. Markaa meel fog baa laga imaaday. Cabdullaahi Cabdi, niman hadda aan ka sheekeyn jirin karin baa, khayr Allaha si ay xafiisyada qabseen, niman wadaadaha xafiisyada qabseen, DO iyo professional education iyo district education officer, DO iyo school inspectors, kulli waxay noqdeen niman wadaade eh. Markaas waxay ka mamnuuceen nin qaad iyo sigaar isticmaalaya inuu mas-uuliyad xil aan loo dhiibin, headmaster laga dhigin. Ilaa iskuulladii oo dhan bay ka soo baxeen dad wadaade. Waxaan hadda maanta aan ku faanayn, Ilaahay khayr ha siiye, meeshay ka soo bilaabtay waxay ahayd raggaasaa Ilaahay kasagu sabab u ah. Islamic Society markay active ahayd, waxyaalaha hadda iskuullada ka dhacayin kama dhacaynin. Iskuullada la guurhay hadda maxay ahaayeen? Beryahan dambe waxaa bilaabatay isku xirnaasho la'aan horta Islamic Society iyo headmasterooyinka iskuullada. Maalin hore waan u sheegay DO iyo professional education officer, waan u sheegay, waxaan idhi iskuma xirno macallimiinta iyo ardayda. Prefect, school prefects iyo Islamic societies iskuma xirno iyo headmasterooyinka. Hadday isku xiran yihiin, wax fara badan ma halaabeen. Fiiri, akhlaaq xumidan hadda iskuullada la gubayo waxay ka imaanaysaa drogaysti, dadka mukhaadaraadka iyo xashiishka iyo bangiga isticmaal. Ma dadkaasaa iskuulladeenna ku jira? Soo hadda maana lahayn iskuulladeenna waa iskuulle diini oo maasha Allah, soo maana lahayn? Intay ka imaan dadka iskuullada gubayaan? Xashiishka iyo bangiga waxaa keena. Marar badan baan ku faani jirnay oo Kenyada ka hoose aan u faani jirnay oon dhihi jirnay akhlaaq xumidan inay naga socotaa, Islaamkana raalli kama oo car iskuullo Islaam oo la gubi hala arko. Laakiin sanadkan akhlaaq xumi baa nagu bilaabatay, sumcaddeena iyo magaceenan hoos bay u dhigtay. Marka koowaad waxaan leeyahay arrintaa iyada ha laga hortago, raallina ayaan laga noqon arrimaha noocaas oo kale. Midda labaad ee kale, waqtiga aad ii cirbinhayaaye, mukhaadaraadka iyo xashiishka iyo waxyaalaha waa in la dagaalano. Prefectyaasha iyo Islamic Society waa inay wada shaqeeyaan iyo iskuullada administrationkooda. Midda kale, gabdhaha iyo wiilasha dhar xirashadooda aan aad u fiirino, aan aad aad u fiirino. Beryahan dambe weliba wiilasha timaha hadda akhlaaq xumida magaalo Gaaris ka bilaabatay. Soomiin arkin wiil iyo gabarba, weliba wiilasha ha u badnaadaanbe, dhar xirashada iyo timaha say u xiran ha u goysay. Soomiin arkin? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxyaalaha aan rabno inaan la dagaalanay ka mid tahay. Waxaan maaragtay aan u tahniyeynayaa ardaydii hore xilka hayeen, khayr Allah ina siiyo, waad ku mahadsantihiin. Insha Allahu meelaha tagtaana khayr baa inin raja. Ardayda cusub ee hadda xilka qaadeenna waxaan rabnaa xilkaas siday u qaadeen insha Allahu inay ugutaan. Baryahan dambe waa siduu sheekh hadda ka dhawaajiyey, isku xirnaashaheenna annaga iniga sidii hore ma oo waqtigan ka cararahayaaye. Waxaan rabnaa isku xirnaasho in la soo celiyo sanadka cusub hadduu Ilaahay. Hadda mo sanad baa noo dhammaanaya, sanad daraasi baa dhammaanaya. Wixii ka dambeeya March waxaan malin fasax baa loo kala kici sooma soo noqodkaas. Waxaan rabnaa every time inaan kulan yeelano culummadii inaga oon ka sheekaysanayn Islamic Society si lagu horumarin lahaa, si lagu xoojin lahaa. Haddii caqabadooyin iyo dhibaatooyin ay naga haastaan maamulada iskuulladana, waxaan diyaar u nahay inaan nila qabanno oo inagu xirno oo ina ictiraafaan oo ina qadariyaan oo inagu xirmaan oo weliba Islamic Society awoodeedii la soo celiyo. Midda iigu dambayso, waqtiga aad ii cirbinayaa, ma aragtay shirarkii fadhiyada socon. Hada bilahi towfiiq.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqti dadka oo dhan ay daaleen oo hadalka oo dhan hor loo hadlay, haddii lagu dhaho hadal waxaad sheegi maba jiraba inaad luqadda bedelanayo aad luqa kale aad kula hadlay dadka mooyaane, waxaad sheegi maba jira. Wax soo haro aan sheego had ma laha, kulli waa lugtaa la mariyey. Laakiin middaa waxaa ii daba taallaa, macallin baan ahay, meel aan wax ka soo bixin, meel aan wax ka soo bixin. Marka aad baad u mahadsantihiin kulankan qiimaha badan oo aad nagu casumteen. Waxaan qiyaasay this is my, is it sixth or seventh handovering ceremony of GEMSA I'm attending. Kuwii intaa ka horan hadda anaaba ku jiro waan ka qayb galay. Marka waa waxyaalaha runtii markii liigu yeero ama lii sheego aan aadka u jeclahay howl walbo aan ku jiro inaan ka soo baxo. Nimankan markay ila soo hadlayeen habeen hore, xalay miyaa ila soo hadleen, shalay ahayd, Duqa abey baa xanuunsanaa, isbitaalkan Antalya kula jiray 2 cawo la soo dhaafay. Saaka isbitaalkan Antalya joogay, waxaan islahaa maa shirka ka qayb gashay. Alxamdulillah, duqa waa caafimaaday. 6da saacaan bixiyey, 8da saacna shirka waan usoo laabtay. Marka waa qiimo ay meeshay igala joogaan GEMSA ama Islamic chairmans, iskuullada meel walbay joogaan, ama private aho ama primary aho ama secondary aho ama public secondary aho. Marka aad baad u mahadsantihiin. Markaan hadda ay soo gelaya xanaaq badan baan qabay, aadna waa idinku xanaaqsanaa, laakiin Sheekh Xasan Camay baa iga riday. Waayadan dambe GEMSA iyo Islamic chairman waa zero. Anaga been ma sheegayo, waan ku dhex jiraa, macallinna waan dheh. Sheekh Ibraahim, raggan si horaan ay ahaan jireen labadan sana waa eber. Ana waxaa iga dhaadhicila oo aan rag badan kula qabsaday, iskuullaa la gubhaya, wax baa dhaxaya, Islamic chairmans baa joogan, Islamic representative baa joogan, wayna soo saar layihiin. Iskuullaha qaar afar jeer baa lagu celiyey. There is no work going there. You are sleeping. Watu wamelala kabisa. Sheekh Ibraahim, waxaa lii sheegaya iskuullada la gubaayay raggan oo dhegeysta, Saalax and Cabdirasaaq, I'm talking about sensitive issue. Iskuulkan Garissa High School markii la gubayo, waxaa lii sheegay inay first u hore inaan ka comment gareyna ma rabin, ilmahii la qabtay inay prefects ku jireen oo iskuulka ku tuhmay inay wax haleeyeen. See lagu tuhmi inaad wax haleyso adoo prefect? How is that possible? Haddii lagu tuhmi waa haleysay, sooma? Ka waran afar jeer baa iskuullada la gubay, afar jeer baa lagu celceliyey, kuwa badan baa la gubay, Neeb Garissa la gubay, County baa la gubay. Maanta la taagan yahay hebel baa waxaan haleeyay, ilaa banaanku ka imaada lama hayo. Horaanna fiiq markuu dhawo waa la soo booday. Waxaa kaloo kasii daran lii sheegay, wax markuu dhaco dadka u horo soo boodi oo administrationki iyo wax dhan caqabad ku noqonaya in Islamic chairmans iyo Islamic head boys ay school head boys ay yihiin, and that is contrary to what we are required of. Always waxaa la rabaa, xel baad haysaa, ardadaas baad madax u tahay, wixii xunna waad aragtaa. Ardan baan soo ahayn, waan soo wada marnay. Iskuul baan ku jiraa, wax haleenhayna ma aqaani. 1000 ardag baa iskuul ku jirtaa, wax haleenhayna ma la ogo, lama kasay. Wax caqli geli ma waxaas. Waa shaqadii Islamic chairmans iyo Islamic society see u yartaan arkaa meeshay gaartay. Ilmaha inaad la hadashiin oo aad spy ku dhex yeelatiin waa la ogolyahay, oo spy oo xumaan ma aha. Waxay wax haleen in ummadda laga qabto waa la ogolyahay. Inaad shaqadii u kacdiin, aad baraarujisiin. Waxaan sugayay markii dhibabka iskuullada ka dhaco in culimmada loo yeero oo ilmaha lala hadlo oo la wacdiyo. Marka kale waa noola yeeri jiray, hadda wax ila soo hadlay ma jiraan, wax agtay soo mara kuna. Marka kalena koolka igu badan jiray County High, Boys Town, JSS, Horizon, Ikhlaas, Alfaaruq, inta kasoo geli. Marka dhaliishaasaan idin wadaa, kuwa hadda ka baxayaan iyo kuwa hadda soo gelayaanba, shaqadii aada horaan u wadeen hoos bay u gaabatay. Pull up your socks, kor ha loo soo kaco. Hadda 2021 baa naga dhamaaday. 2021 ma corona baa ka jira dalka? Intii hore un wax badan baa la qaban karay. 2020 baa naga dhaaftay. Qur-aan competition kugu fakaday, saasuu ku dhumay. Saa waa si North Eastern NEMSO Qur-aan competition ay ku dhuntay. Hadda 2 sana ma la qabtay GEMSA? Waa maya. NEMSO say ku dhuntay bay taas wayna tegi, mana soo noqonayso haddaad soo celin weysiin. Shaqada ay hayseenna waa Qur-aan competition. Hadda la qaban waayo, maxaa shaqada in soo har? No, Garissa High School, it has its own chairman. County, it has its own chairman. Iftin Girls has its own chairman. On top of that, we have GEMSA chairman who comes from County High School, beside the school chairman. Shaqadiisa waxay ahayd something outside the school inuu coordinate gareeyo. Hadda Qur-aan competition oo u weyna oo aad qaban jirteen haddii la qaban waayo, maxaa shaqo ku taala adi? County High far ma gelin kartay, nin baa gambar ku fadhiyay. You just advise him. What are you going to do? Nothing. Marka waxaa la rabaa inaad hurdada ka toostiin. You are always ready. Waxaan bini aadan baa leeyahay, waxaan qaban karno waan qabanayna, waxaan qaban waynin hadda tabarteena ma gaarin. Laakiin aniga am saying inaan dheereyna ma rabi, waqti fara badan baa igu fiicnaa, aan si fiican dheg idin baalasha idinka rife. Laakiin am saying there is a lot of laxity. People are sleeping, people are sleeping. Fadhiga ha laga kaco, ardada ha lala hadlo, ha la wacyigeliyo, ha la waaniyo, sidii hore ha lagu soo celiyo barnaamijka. Ragga hadda xilka lagu soo wareejiyey, Please start transforming or start transformation, and you start transforming by yourself first. Change yourself, then you can change the other people. Kuwa xilka wareejiyeen, my friend, you are going nowhere. Outgoing but lakin you are going nowhere. Just like this, I handed over. I was representative from Boys Town Secondary School. I was GEMSA representative. I was NEMSA representative. I handed over, laakiin kama bixin. Iko nyingine lugtan baa la sii geli un ilaa qabriga laga geeyo. Marka you are going nowhere. Help them, advise them, coordinate with them. Insha Allah shaqadan way fudaan biidnillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I'm sorry hadda aan idinku dheereeyo. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. You have read the story of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam when he began inviting people towards Allah subhanahu wa ta'ala. When he started preaching about Islam, you can remember the problems and difficulties he underwent. He was beaten, he was abused, he was given names, he was chased from his home, he was forced to migrate from his native or his homeland up to Medina. He was forced to spend, I mean, spend in caves for 3 nights. It is not easy. It needs sacrifice. It needs commitment. It needs dedication. You have to sacrifice your time. You have to sacrifice your effort. Remember, you are dealing with learners from different backgrounds. Others are violent. Some are drug addicts. Some don't pray. Some don't fast. Some don't attend classes. Eh? Remember dealing with all such kind of learners. And you are expected to change their mind at the end of the term, before you hand over, before you finish your term. To change their behavior, to change their everything. It's not easy. It's not easy indeed. Laakiin yaa la rabaa inuu u dulqaato? Qofka la rabo inuu u dulqaato shaqada iyada ah oon dhahnay shaqo fudud ma aha, waa qofka u taagan ee mas-uuliyadda qaaday. Qofka mas-uuliyadda qaaday. It only needs two things. It needs sincerity. If you are not sincere, you will not succeed. Take it from me. Qofka waxaa la rabaa ikhlaas. Culummadana way ka dhawaajisay. Hadduu qofka shaqada uu qabanayo aynan ka ahayn ikhlaasnimo iyo Ilaahay dartii, marnaba kuma liibaanayo. Waa number one. Ikhlaas haddaynan ka ahayn, kuma liibaanaysid. Qodobka labaad waxaa weeyaan qofka inuu leeyahay niye wanaagsan. Sanadkan meeshuu ku dhammaado intaadan wareejinin, waa qofka inuu ku xisaabtamo maxaad qabatay. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan waxaan sameeyo, waxaan aan bedelo, qodobyaashan aan qabto, ilmaha aan dhex galo, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku soo jeediyo, masaajidda aan keeno, aan muxuu ahaa wax badan aan ka waaniyo. Annaga Islamic societies in our schools, especially public schools, I'm not that much involved in private schools, but if I may talk of the public schools, if you look at the work the officials are doing in our schools, it's not pleasing. Maxaa shaqadaanada ma aha ilmaha keliya inaan lacag ka gurno. Shaqada Islamic society ma aha ilmaha inaan lacag ka gurno bis ah. Annaga laakiin hadda waxaan ka dhignay shaqadanada ugu weyn ilmaha inaan lacag ka gurno. Taas ma aha, way ka weyn tahay. Taa waxaa weeyaan waa iska un thanawiyaad, laakiin waxyaabaha aasaasiga waxaa weeyaan akhlaaqiyaadka ilmaha sideen u bedeli karaa. Marka intaasaan kusoo gabagabayna insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo imaamka Gaarsahay uu noogu soo xiro insha Allahu tacaala aayaat min alqur'aani ama ducaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.